Maxamed aan kula soo shaqeeyey ilaa intii aad baarlamanka joogtay, qof zaciima oo ixtiraam badan oo akhlaaq wanaagsan oo muddo kara oo isdhuldhig badan oo naxariis badan baa tahay, oo dad jecel oo aad iyo aad u dhowrsoon baa tahay. Ilaahay dabkii waxaan kaaga baryaynaa waxaad higsanayso iyo waxa aad niyadda ku hayso, haddii aad wanaag waddanka iyo dalka u leedahay, inuu Ilaahay kugu guuleeyo hamigaaga iyo meesha aad doonayso. Aadna waan kugu mahadnaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Saxaafaddu iyo xisbiga Kulmiye ee maanta halkan isku casuumay labadu way mahadsan yihiin. Xisbiga Kulmiye hadduu gartay inuu casuumana, wixii inoo casuumay waxay yihiin dee halkan baynu ka ogaan insha Allah. Guddoomiyuna hadalka inoo dambeeya waa fadhiya. Hal mid baan anagu sheegayaa, wax kale kuma darayo. Saxaafaddu hal shaqay leeda, waajib bay leedahay. Suxufiga iyo saxaafaduba waa shayga la yidhaahdo sugnaanshaha xogta iyo dhexdhexaadnimada iyo u shaqaynta dadweynaha. Nuxurkaasi ayuu meel bartaas ugu nimid baan filaya. Saxaafaddana dee kala tirsasho way dhacdaa, waxbaana inaga tirsadaa, waxbaynu tirsanaa, laakiin suxufigu shayga lagu idhaahdo hubsiimada ayaa u ah wadne ama fure ama nolol ama fahan ama aragti, dhinaca doonta u qaad. Shaygaasi shaqadeedna ku soo noqnoqdaa. Saxaafadda waxaan leeyahay hal qodob oo ah xisbiyada iyo dadweynaha iyo ciddaynu la shaqaynaynaba hal waajibaan inagu leeyaho inaynu wax hubsanno ah. Hal tusaaleaan ka bixinaya. BBC-da markay ay shaqaynayaan, traininadii BBC-da wayabayaa bixini jiro, dadkaas si fiican si fahmaya, dad badan oo qaatinay nagu jiraan. Waxay sameeyaan monitoring wax la idhaahdo. Wariye iyaga u shaqaynaya ayaa wuxuu sameeyey inuu report ka diyaariyey isagoo afka Farisiga lagu hadlaya oo Eeraanaya in Osama bin Laden la qabtay. Warkii baa wuxuu siiyey warbaahintii kale ee BBC-da, isaguna afka Farisigu ku warramay. BBC-dina warkii bay qaadatay, way baahisay. Markay baahiyeen bay sheegeen luuqadihii kala duwanaayey ku shaqaynayeen bay ku wada sheegeen. Maraykanka iyo Ingiriisku iyagaa odac u ahaa Osama bin Laden in la raadinayo oo iyagaa ogaa. Way hadleen, waxay sheegeen warkii inay beeniyeen oo aanay Osama bin Laden gacanta ku hayn. BBC-da maxay samaysay? Warkii uu ahaa warka koowaad ee xogta uu ahaa ayay meeshii ka saartay, waxay ku beddeshay dee inay xog hesho. Waxay ka warramayaan markaa culayska ku dhacay. Wuxuu ku leeyahay inaad noqoto inaad warka koowaad sheegto adoon hubsan aad ku degdegto, waxaa ka wanaagsan inaad ka labaad noqoto, laakiin uu sugan yahay. Sugnaanshaha xogtu waxay naga caawinaysaa wax kasta oo aynu u baahanay inaynu qabanno. Xisbiya halkan jooga, siyaasiga saad ula dhaqmaysaa, qodobo shuruucda iyo anshaxa saxaafadda ka hadlaya jira. Haladayg lahaw, xurmee buu leeyahy. Labadaa qodob buu leeyahy, waa sax, laakiin dee raac kuma odhan oo u janjeerso kuma odhan oo dabagal kuma odhan. Innagu markaa inaynu mihnadeenna iska kharibno maaha, inaynu cid gaar raacno maaha, laakiin waxa weyaan adiga maxaa sal ku ah? Xataa waxaa ku jirta in lagu weydiin karo mowqifkaaga. Macallimiinteedii baa halka fadhiya, mowqifkaaga waa lagu weydiinaya, laakiin mowqifkaagu waa maxay? Waa saxaafadda iyo suxufiga waxa ay ku shaqeeyaan oo ah xirfadda adigu aad awood u leedahay, bis waa intaa. Marka horta taasaan leenahay, saxaafadda ina xogna inaga helaa waa muhiim, inaan wax hubsanaana waa muhiim, cadaaladna waa inooga baahan yahay. Musabixi baa halkan fadhiya oo guddoomiye xisbiga Kulmiya oo ku casuumay oo raac oo u guulwadee, dee maaha wax shaqaynaya. Musabixi tartan buu ku jiraa, Cirana tartan buu ku jiraa, Faysalna tartan buu ku jiraa. Waxna xaq bay kugu wada leeyihiin, waxna gaar bay kugu wada leeyihiin. Waxay xaq kugu leeyihin wax inaad dhex u ahaato, waxay gaarka u leeyihin waxa weeyaan waxay la baxaan ay slotkooga la baxaan, waxay kaa iibsadaan ay ku shaqeeyaan. Xisbigu xaq buu leeyahin wax kaa iibsado. TV-gaagu ama waa commercial ama journaalkaagu waa commercial, taas waa gaar wixii aad ku heshiinaysaan, laakiin dhexdhexaadnimadaada dee kaama iibsan karo, kaama iibsan karo dhexdhexaadnimadaada. Marka aan dhex noqono horta taa aad baan ugu dadaalayaa inaad taasi aynu wada ogaano oo aynu dhex u noqono, aynu shaqadaa qabano. Tusaale ahaan, Obama 2008 markuu soo baxayay.
1.5 milyan buu ku iibsaday 45 minutes slotkii ugu dambeeyey uu iibsadu ahaa 1.5 milyan buu ahaa. Sababtu wax kale maaha, CBC buu ayuu ahaa telefishinkuna. Wuxuu doonayey slotkaa uu iibsaday 45 minuteska u diyaarsaday inay dadka bilaa go'aanka ah ee Jamhuuriga iyo dimuqraadiga aan kala taageersanayn ee garana meel ay u codeeyaan inuu codkooda ku soo jiito dareenkooda doonay. Lacagtu ku bixiyey ayaa markaa la isku haystoola lahaa. Lacagtu ku bixiya maxay noqonaysaa? Awood intee leeg bay yeelanaysaa? Yacni wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey lacag intaa leeg ku bixiya inuu dadka bilaa go'aanka ah uu ka iibsado slotka telefishinka loogu daawashada badanyay, weliba prime time, waqtigii ugu muhiimsanaa. Wadooda Google garayn kartaan, ku wada noqda reportka means. Marka waxa weeyaan waxbaa la kala iibsan karaa, laakiin shaqada iyo sharaftaada iyo muhiimadaada waxa weeyaan xirfadda aynu leenahay aynu ilaashano. Xisbiyadana waynu cadaalad samaynayna, wixii gaaree danaha gaarka xisbigu leeyahayna waynu gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Maxamed, aad iyo aad.